Barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan dagaalka ka soo cusboonaaday dalka Syria iyo lixda waddan ee markaas danaha kala duwan ee aad u kala fog leh ee markaas saddexna ay doonayso in ay madaxweynaha dalkaas afka ciidda ay u darto, saddex kalena ay ku mintinayso sidii markaas uu xukunka u sii joogi lahaa Bashaar al Asad. Haddaba daawadayaal, si aynu wax ugaga ogaano dalkan meesha uu ku yaallo iyo muhiimadda uu leeyahay, bal marka hore aynu eegno maabka dalkaas. Waa 3da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddii aynu eegno maabka dalka Syria, dhinaca waqooyiga waxaa ka kulaalaya oo kor ah, sida idiin muuqataba, dalka Turkiga ayay jaar ka yihiin, meesha bariga ay markaas ay jaar ka yihiin dalka Ciraaq. Sida oo kale koonfur bari waxaa ka xiga dalka Jordan, dalka Lebnaanna waxa ay ka xigtaa southka ama koonfurta ayay ka xigtaa, meesha dhanka kale Israa'iil ay ka xigto Koonfur Galbeed ay ka xigto dalka Syria, oo aynu ognahay in ay Israa'iil dhul aad iyo aad u fara badan ay ka haysato dagaalkii 6da cisho socday ee taariikhda galay ee 67kii la yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, waddamadaas oo dhan ayay u dhaxaysaa oo isku haysaa. Dhinaca adeegtidna bad ayaa ka xigta, oo waa meel aad iyo aad iyo aad strategic u ah, muhiimna u ah. Haddaba daawadayaal, wa ayo waddamada dhowrka ee markaa isku haysta ee danaha kala duwan leh? Intaana u gudagelinin saaxiibayaal, haddaba aynu eegna marka hore waxa uu doonayo Bashaar al Asad iyo waxa uu dunida ka iibinayo. Bashaar al Asad waxa uu doonayaa xukunka inuu sii joogo oo markaas isagu dalkaas uu kasii taliyo, oo haba yaraatee isbeddel siyaasadeed oo doorasho iyo wax la mid ah iyo isbeddel uusan ka dhalanin. Waxa uuna isku arkaa asagu kan keliya ee Syria xalkeeda haya ee badbaadinaya. Waxay caalamka in badan oo ka mida u yaqaanaan nin dictatora. Dhowaan ayay ahayd markii ururka Jaamacadda Carabta dib loogugu soo celiyey oo laga eriyey. Hase yeeshee Bashaar al Asad waxaa ka go'an inuu xukunka sii haysto. Dunidana waxau ka iibinayaa in dalkiisa uu kala dagaalamayo argagixiso ammaanka dadkiisa iyo dalkiisa markaas gorgorinaysa. Arrimaha argagixisada iyo la dagaalankooda waa kuwo muddo dheer soo socday, magacaasna dhibaato fara badan ummad aad iyo aad u fara badan oo waxba galabsanin loogu geystay. Waxaynu xasuusanaa dagaalkii Ciraaq ee la yidhi waxa uu haystaa Sadaam Xuseen hubka halista ee waxgumaada iyo argagixisa ayaa joogta. Si kastaba ha ahaatee, nin taageero fara badan haysta ma ahan ayaa leeyahay marka la eego ururka Jaamacadda Carabta, gaar ahaan wadamada Sunniga, oo markii dagaalku uu socday hadda ka hor daaha dabadiisa dhibaato fara badan ogaga hayay oo markaa doonayay in markaa mar un afka ciidda loo daro. Hase yeeshee thanks to the Ruushka iyo Iiraan way ku guul daraysteen markaa inay xilka ka qaadaan ama markaas dalkiisa isbeddel siyaasadeed uu ka dhasho. Haddaba marka hore aanu eegno dowladaha doonaya in markaas lagu hayo xilka, balse intaan u gudagelin, dowladda Turkiga oo waqooyiga ka xigta dalka Suuriya maxay doonaysaa? Day Erdogan, madaxweynaha dalka Turkigu, laba arrimood ayuu leeyahay. Mid waa mid arrimaha gudaha dalka Turkiga ah, midna waa mid markaas dalka Suuriya gudihiisa ah. Tan dalka Suuriya haddii aynu ku hormarno, waxa uu Tayyip Erdogan, madaxweyne Erdogan, uu aad iyo aad u danaynayaa in isbeddel siyaasadeed uu ka dhasho, laakiin waa afgobaadsi. Laakiin waxa uu doonayaa oo dhab ah ayay leeyihiin dadka aadka u falanqeeya arrintan, khubradana ah, waxa ay leeyihiin waxa uu aad u danaynayaa asaga iyo Bashaar al Asad oo aan isku wanaagsanayn, dhowaan kulankii ay yeesheenna fashil uu kusoo dhammaaday, in xilka laga qaado oo markaas uu ku guul daraysto in uu dalka madaxweyne kasii noqdo. Haddii ay noqon lahayd inqilaab, hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd si kale oo xilka loogaga qaadaba, in laga qaado ayuu ka doorbidi lahaa in uu joogo ayaa laleeyahay. Turkiga arrin kale ayaa haysata oo gudaha dalkiisa ah, oo dad ka badan 1 milyan oo markaa Suuriya u dhashay oo dagaalada kasoo barakacay, mararka qaarkoodna 1,800,000 la gaarsiiyo ayaa dalka Turkiga ku nool, oo culays siyaasadeed ku haya xisbiga Erdogan oo dhowaan doorashada ku guulaystay, inkasta oo dhibaatooyin fara badan uu kala kulmayo wax ka qabad la'aantiisa waxa ka socda marinka Gaza, oo taageeradiisii ay aad iyo aad hoos ugu dhacday. Haddana Waxa uu doonayaa dadka inuu celiyo si siyaasadiisa gudaha markaas uu xisbigiisu awood badan uu ugu yeesho. Labadaa qodob ayaa madaxweynaha dalka Turkiga isku dul saaran: Bashaar al Asad oysan is arki karaynin, isbeddel inuu ka dhasho iyo qaxootigoo dalkiisa dib ogaga noqda ayuu doonayaa. Dowladda Ruushku maxay doonaysaa? Dowladda Ruushku aad bay uga duwan tahay dalka Turkiga marka la eego, maxaa yeelay waxay doonayaan Asad inay xilka ku sii hayaan ayna ku taageeraan. Hiil iyo hoo ayay la garab taagnaayeen. Beri hore la iskuma soo gaari lahayn xilligii dagaalku uu socday haddii aysan dowladda dalka Ruushku aysan caawin lahayn. Haatana diyaaradaha Ruushka ayaa ka mid ah kuwa duqaymaha ka geysanaya gudaha Syria ee ka hortegaya jabhadahan isbiirsaday. Ruushku mideeda kale xarun military ayuu halkaa ku leeyahay dalka Syria oo danihiisa ayuu ka waardiyeysanayaa Bariga Dhexe, oo asaga laftigiisu mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amni ayuu ku qabaa inuu Asad xilka sii joogo. Iiraanay maxaa doonaysaa? Israa'iil iyo Maraykanka iyo Lebnaan ayaa noo soo socda, daawadayaal. Iiraan maxay doonaysaa? Iiraan iyo dalka Syria hogaamiyaheeda wax fara badan ayay wadaagaan, dhaqaale, siyaasad iyo waxay wadaagaan caqiide intaba. Waxa ayna isku dan ka yihiin iyo isku aragti ka yihiin Israa'iil iyo Maraykanka, oo labadooduba ay u arkaan cadowgooda koowaad inay yihiin. Sidaas awgeed ayay Iiraan u doonaysaa hiil iyo hoo inay la garab istaagto. Haatanna waxa ay bilowday, maadaama Xisbullah dhaawac aad iyo aad u ballaaran uu soo gaaray madaxdoodii sare ee la laayay dhowaan, gaar ahaan bishii sagaalaad ee sanadkan haatanna soo martay soo dhaaftay ee 2024-ka, maadaama dhaawac aad culus la gaarsiiyey oo madaxdoodii la diray, inkastoo weli awood ay leeyihiin dagaalamayaanna, waxa ay bedeleen shaxdoodii meeshii dagaalku marigii hore uu socday ay u soo direen Xisbullah oo ay dagaalka qayb lixaadla ay ka geysteen. Haatan waxa ay ooda ka soo qaadeen oo proxy u isticmaalayaan ayaa leeyahay Ciraaqiyiinta oo ayagoo kumanaan kun ah ku soo wajahan, qaarna ayba soo gaareen dalka Syria maalmaha iyo saacadaha toddobaadyada soo socdana kuwo kale oo fara badan ay soo gaari doonaan. Arrintaas Iiraan ayaa ka shaqaynaysa oo iyadu markaa doonaysa inuu xukunka sii hayo, kooxahan dagaalamayana markaas ay uu iska caabiyo, uu ka guulaysto sidii horeyba uga guulaystay. Iiraan marka dan iyo maslaxad siyaasadeed iyo dhaqaale weyn ayaa ugugu jira. Haddii Sadaam meesha laga, aan idhaahdee, haddii Asad meesha laga qaado, waxaa suurtagal noqonaysa in markaas ay halaq mareen ku noqonaysa dalka Iiraan ayaa la leeyahay, waana sababta ay u doonayso inuu asagu xilka sii hayo marka laga soo tago waxyaalaha kale ee fara badan ee ka dhexeeya. Waxaa tusaale weyn ah in uu ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi uu tegey dalka Syria, halkaas oo wada xaajood albaabada u xiran yihiin ay wada yeesheen. Laakiin wararka ka soo baxaya ee qarsoodiga la helayo waxa ay tahay inuu Iiraan ay ku tiri: "Hiil iyo hoo ayaanu kula garab taaganahay, garabkaaga ka bixi mayso, ka bixi mayno, waana kula dhimanaynaa." Taas oo markaa taageero iyo dhiirigelin uu ka helaya Asad iyo inuu markaas Ruushkana garab ka haysto, Iiraanna garab uu ka haysto, dagaalkana uu doonayo markaa in uu kaga hortago kooxahan soo socda ee haatan waddada weyn ee Dimashq gasho saaran, isla mar ahaantaasna tuulooyin iyo degmooyin fara badan oo ilaa iyo 68 xilliga barnaamijkan aanu duubayno lagu qiyaasay. Waayahay, haddii aynu u gudubno haddaba, daawadayaal, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Lebnaan maxay doonayaan? Inta aanan ku horumarinin, waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo, daawadayaal, haddii aadan horey Brit Somali TV ugu xirnayn, fadlan rukunta saan idinka waxba aysan idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano kaalayska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, daawadayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin waktigiina qaaligaa. Haddaba haatan aynu eegno Israa'iil maxay doonaysaa, ujeeddadeedu waa maxay?
Dadka aadka uga falanqooday arrintan ayaa waxa ay sheegeen Israa'iil arrin amni iyo dhinac siyaasadeed iyo dhaqaalaba inay arrintan ka eegeyso. Waa marka koowaade waxa socda arrin Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan ayaa la leeyahay oo la yidhaahdo wejiga cusub ee Bariga Dhexe, oo haatan intaan xabad joojinta kumeel gaarka ah, xabad joojinta Israa'iil iyo Xisbullah u dhexaysa aysan dhicinin, waxaad maqlayseen ayagoo ku celcelinaya wejiga cusub, weji cusub ayuu Bariga Dhexe gelayaa, face cusub ayaa la gelayaa. Waxaasoo dhan waa arrin siyaasadaysan oo markaas la karinayo. Haddaba Israa'iil waxa ay doonaysaa marka ugu horreysa ayaa leeyahay in ay markaas ay la bedelo hogaamiyahan sidii lagu bedeli karaba, oo arrintaanu waxay u arkaan arrin biyo kama dhibcaan ah in Bashaar al Asad oo cadow koowaad ay isku yihiin markaa la bedelo oo isbeddelka Bariga Dhexe ka socda oo asaguna qayb uu ka noqdo. Waxaana xusid mudan saacade kadib markii xabad joojinta lagu dhawaaqay Israa'iil iyo Xisbullah ayuu dagaalkaanu qarxay Arbacadii lasoo dhaafay, oo waxaa la leeyahay halkaas waxaa ka muuqda albaabkan marka haddii si kumeel gaara loo xiray mid kale in la furay oo la doonayo dabka iyo holocu inaysan mid raba aysan daminin. Waa midda koowaade, wejiga bedel isbeddelka wejiga siyaasadeed ee Bariga Dhexe ayaa hortabin ayaa leeyahay Israa'iil. Sidoo kale dekadaha dalka Suuriya oo markaa ayagoo laftigoodu noqon kara goobo waaweyn oo markaas maraakiibta waaweyn ee dunidu ay kusoo hirato oo ganacsigooda uu kor u kaco ayaa la ogolayn. Waxaana la rabaa in dhinaca loo wareejiyo Suways Kanaal oo markaas la leeyahay Israa'iiliyiintu saami aad iyo aad u weyn ayay ku leeyihiin halkaas. Waa hagaag, oo dhinacii dhaqaalaha ayay saameynaysaa, dhinacii siyaasaddana waynu ka soo hadalnay. Maxay kale oo saameyna ay leedahay? Iiraan oo lagu duulo oo markaas ay dalkaas uu burbursan yahay, hawadiisa ay isticmaali karaan, waxay doonaan ay ka samayn karaan. Haatan madaxweyney leeyihiin, caalamka ayuu ergegeysan karaa, waxyaalo celinaya ayaa jira ayaa leeyahay. Laakiin haddii dalkaasu uu burburo, waa sida hadalka loo dhigaya, fursad weyn ayay u tahay halkaa Iiraan markaa gawda laga saari karo. Maxay dowladda Maraykanku ay doonaysaa? Waxaa la leeyahay waxay ku gowracan tahay waxa Israa'iil ay doonayso oo ah wejiga cusub ee markaa la bedelayo. Waxaana aad iyo aad ayada laftigeedu muhiimad ula daawadayaal in ciidamo fara badan oo Maraykan ah ay dhulka Syria ay joogaan, qeybta ay joogaanna ay tahay qeybta ugu badan ee sida wararku ay sheegayaan laga helay gaaska dabiiciga oo dalkaas uu qani ku yahay oo khayraad fara badan dhulkooda uu ku jiro ayay haystaan ayaa la yidhi. Oo arrintaanu arrin dhaqaalo weeye, waxaana la doonayaa colaad socota oo aan marnaba dhammaaninin haddana aan xaddhaaf ahayn in ay halkaa ka socoto oo markaas gaaskaas la waardiyeysta ayay doonayaan ayaa la yidhi. Oo dhinacna Israa'iil ayay ka kulaalayaan, dhinacna dantooda gaarka ayay ka eeganayaan. Isku soo xuraabiyo oo qori iyo qiiqiisa ayaa la leeyahay oo ma kala maarmaan labadaas. Halkaa haddaan nooga soo tagno, Labnaan maxay doonaysaa? Jamhaduhu maxay doonayaan ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Labnaan wax badan kama duwana Iiraan oo xiriir fara badan ayaa ka dhexeeya, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, isku socodka bulshada ayaa ka dhexeeya, xuduud ayay leeyihiin. Ummad fara badan oo Labnaan ka barakacday haatan iyo dagaaladii hore ayaa Suuriya ku nool. Shiica ayay isleeyihiin, waxayna ku gowracan yihiin ayaa leeyahay wixii Iiraan ay go'aamiso oo iyadoo ah dowladda dalka Bariga Dhexe ugu tunka weyn, gaar ahaan wadamada Islaamka, Shiicada markay noqotona ayagu ugu tun weyn. Haddaan intaas ogaga baxno Lebnaan, jamhaddu maxay doonaysaa? Waxaanu maqlaynaa jamhaddu waa jamhad Sunniya oo Shiica la dagaalamaysa. Dadka aadka u falanqeeya arrintan xogaalka oo aan waxay leeyihiin waxaasu haba yaraatee waa wax aan sal iyo raad lahayn. Jamhaddan waa dad isugu jira guruubyo fara badan. Hase yeeshee intaanan u gudagelinin, mar walba waxaan jeclahay inaan xasuusiyo mar kasta oo jamhado muslimiina ay kacdoon sameeyaan, inta badan 100kii sano lasoo dhaafay ayagaa isku soo jeesta, kurka iska jara, marka dambe tigidada naarta isku jara, isgaalaysiiya, isbaabi'iya. Waxaynu arki karnaa oo qiyaas noogu filan Afghanistan wixii hadda ka hor ka dhacay, Xikmatiyaal iyo raggii waaweynaa ishayey inay iyagu kowda iska saareen, isku soo jeesteen oo ay kooxo kala noqdeen. Mar kasta oo kooxaha noocaas oo kale ay soo baxaanna inta badan fashil ayay ku dhammaadaan ayay taariikhdu noo sheegaysaa. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, Kuwa laftigooda hadda kahor markay Syria ka dagaalamayeen waa kuway kooxaha u kala baxay, kuwii Ciraaq ka dagaalamayeen waa kuwii kooxaha u kala baxay oo ISIS ay ka dhalatay, oo niman halaag ah oo qof allaale ciday arkaanba gowracaya, ergagax dunida soo bandhigay, magacii iyo diintii nabadda iyo raxmadda iyo naxariista ka turjumaysayna markaas burush saxarala inay mariyaan isku dayey, laakiin diintan Ilaahay baa difaacday. Wax badan baa loo geystay, haddana waxba waa laga qaadi la'yahay. Si kastaba ha ahaato, kooxahaasu inta badan dhexdooda ayay diriraan oo fashil ayay kusoo dhammaataa inta badan, laakiin haatan waa ishuwan yihiin. Ujeeddada iyo hadafkooduna waxay tahay, waxaa ku jira qaar caraysan oo saaxiibadooda hadda kahor lagu dilay Syria oo Alqaacide iyo ISIS iyo hoos yimaada ayaa ka mid ah, iyo kuwa markaas siyaasadaysan oo markaa arrimo siyaasadeed oo qalaad fulinaya ayaa ka mid ah ayaa leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxa ay doonayaan dowladda dalka Suuriya in ay markaa jilbaha dhulka u dhigaan. Qorshe ka dambeeya oo ay leeyihiin iyo maamul iyo nidaamna ma jiro. Kuwo badan oo ayaga ka mid ah ayaa xerooyinka Syria ku xaraysan oo dad fara badan halaag u geystay oo hadda halkaa lagu waardiyeeya oo dunida laga waardiyeeya. Waxaana muuqata haatan dagaalkaanu saacadba saacadda ka dambaysa inuu cirka isku sii shareerayo. Wax allaale iyo wixii kusoo kordha, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, daawadayaal, Brit Somali TV ayaa idiin soo gudbin doonta. Waktigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddii aad doonaysid inaad yeelatid hanti maguurta ah, gaar ahaan magaalada Nairobi, daawasho wacan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.